Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoojinaysa la socodka iyo qiimeynta mashaariicda deegaanka, xilli uu sii ballaaranayo mashruuca uu taageerayo Bangiga Adduunka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Mashruuca Biyaha iyo Adkeysiga Miyiga ee Soomaaliya Barwaaqo oo lagu baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook. Tababar farsamo oo socday muddo 5 maalmood ah oo lagu qabtay Muqdisho ayaa isu keenay khubaro ka kala socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo xoojiyo nidaamyada kormeerka iyo la socodka natiijooyinka, sida lagu xusay qoraalka. Doodaha ayaa diiradda lagu saaray hagaajinta tayada xogta, iswaafajinta tilmaamayaasha waxqabadka iyo wax ka qabashada caqabadaha la xiriira warbixinnada, iyadoo sii ballaaranaya faragelinta la xiriira adkeysiga isbeddelka cimilada. Ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale ka shaqeeyay mideynta qalabka kormeerka iyo hagaajinta falanqaynta wax ka beddelka, sida lagu xusay bayaanka. Tababarka waxa uu dhaliyay qorshayaal waxqabad oo heer dowlad goboleed ah, kuwaas oo lagu horumarinayo nidaamyada warbixinta iyo la socodka maaliyadda iyo waxqabadka 6da bilood ee soo socda. Mashruuca Barwaaqo oo uu taageerayo Bangiga Adduunka, isla markaana diiradda saaraya dib u soo noolaynta deegaanka, hagaajinta daaqa iyo adkeysiga cimilada, ayaa lagu sheegay in xoojinta kormeerku ay caawin doonto in la gaaro natiijooyin la cabbiri karo. Mashaariicda ay maalgeliyaan deeq-bixiyayaasha ayaa isa soo taraya, oo ay ku jirto maalgelinta Bangiga Adduunka si wax looga qabto saameynta abaaraha iyo biyo yarida oo weli saameyn ku yeesha bulshada miyiga.